Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa walaalkiin Masar ee wareeris la'aanta socon jiray, taasi oo wax badan oo aan heli lahaana iga hor istaagtay markii aan wareeris la'aanta noqday. Haddii aan wareerisada kusoo biiran, aan ogahay in badan oo idinka mid ah oo tayo badan inaan weyn doono, laakiin marka wareeris la'aanta ii fiican. Saaxiibayaal, mawduuca ama ciwaanka iyo coverka bannerka waa soo aragteen. Waa dadka shakhsiyaadka sheekadu ay si toos u quseyn karto. In badan oo ka mid a haddaysan raali gelinin, waxaan leeyahay ka raali noqda aragtida ama fikirka aan isdhaafsanayno, sababtoo ah marka fikirka qofna raaligeliyo, qofka kaleetana cara ayuu ku beeraa. Taasi waa waxa bini aadana u nahay. Haddaa adiga maanta qanaacad dareento, waxaa laga yaabaa walaalkaa inuusan dareemaynin. Hadduu walaalkaa dareemana, inaad adiga dareemaynin. Sidaa aawadeed isku sabarka iyo isku qaadashada waa muhiim. Wareeris la-aanta marka waxay tahay, in badan oo naga mid aha horta waxaa ku qanacnay, walaalayaalow, inaan maaragtay jaceylka 10-ka daqiiqo ee YouTube-ka aan ku qanacnay. In badan oo naga mid a waxaan dhahnay jaceylkan ama ma la arkaayo weligiis, ma la arkaan, la maqlaan. Waa qaarkood waxayba dhaheenba Leonardo DiCaprio filimkii Titanic ayna soo xasuusiyeen camal. Maxaa Titanic? Titanic waa lagu kala tagay. Titanic Leonardo DiCaprio wuu jilay, filin uu ahaa sida dhuuxa iyo lafaha laisku oynayo, baraf isku dhexgalay ujeedeen. Wax ma dhaamo midka hadda YouTube ka socda, sababtoo waa lagu kala tagay. Titanic buu dhammaaday, kanna wuu dhammaanayaa. Maalmaha waxaa socota marka 10-ka daqiiqaan ku bariisananaa leeyahay. 10-ka daqiiqa bariiska hadduu dhammaadana, meeshaas waa lagu kala tagaa, waa ku kala ordaynaa. Okay, bariiskiinaan hadduu soo gabagaboobayo, daqiiqadahan koobanna ay ku dhammaanayso, horta waxaa waaye waa idin baranay. Hadda waxaan goobjoog u ahayn laba lamaano. Midda koowaad uu ay ahaayeen, muxuu ahaa, kuwa Ingiriiska xaruntooda ay ahayd. Dadkoo wadwada arkay, waxaa la lahaa Fahiima iyo haweeneyda Fahiima iyo Qadar miya? Haa, labadoodaba laba lamaanay ahaayeen romantic. Waxay dhihi jireen cashirada romantica xitaa buwaagaan diyaari rabnaayo qarka u saarnaayeen. Waa lagu kala haaday. Wareerisadii way qaangaart. Fiiri, hal waxaan kuu sheegayaa, let me tell you something. Wareerisada hadday qaangaarto, it means, micnaheedu waxaa wareerisada hadday kaa qaangaarto, waa lagu kala haadaa meeshaas, wax soconaya mala. So wareerisadii yaa qaangaartay, waa lagu kala tagay. Laba waxaa kuu soo haray Rashka iyo afadiisii Xafso, oo laba qof oo iguna ayagoo xitaa isxambaaranaya arkaya baraha bulshada. Markaas dadka commentiyada qaarkood waxay qorayaan, ay leeyihiin, "Nolol haddaysan tan kaa ahayn, walle waa rafaaday." Waxaa arkay marka haween siyaabooyin kala duwan aragtiyo u dhiibtay, oo qaarkood ay leeyihiin, qaarkood laga yaababa inay nolosha hadda ay ku jiraan xaasla yihiin, leh nolol haddaysan tan kaa ahayn, walle waa qaday, adduun adduunkumaadan raaxaysan. Good, waa ku fahmay. 10-ka daqiiqaan buuxsanayaa nolosha adiga u fakanaysid ee odaygaagii laga yaaba inuu Bakaaraha xamaali ka yahay, ee wuxuu soo xamaalay aad make up ku marsato gabarey, haddana aad u hamuun qabto 10 daqiiqo oo qosol lahayo beena, qosolka boojada maqaana aniga, aad ku qanacdo oo aad dhahdo, "Allay leeyahay, baashan haddaysan ahayn odaygayga xamaalnimadiisa see u taalaa." Wallaahi bilaahi, waa aragtay hadda laba tusaale oo waaweyn aragtay iyo shakhsiyaad aad in badan ba la dhacsaneedeen oo aad la heyseen hadduusan kan kaa ahayn jecel jecel ha kaa guur, dhuuxa iyo lafaha lis ag dhigay, gaduuda carwa camal. Ya hadda arrintii waa isbedeshay. Yaa ku soo xigay marka? That is our mawduuc. Yaa ku soo xigay maalmaha soo socda ama ina soo aadan? Annaga waxaa waaye waa iska joognaa, goob joogayaalanaa mugti, indhahaasaas isku taagaynaa, waa fiirinayna. Waxaan fiirinayna waxay tahay yaa ku xigaya. Ila beenta fiiri, beenta ma dhaafta mugtahay, runta ma dhaafi karto. Si walba oo loo dhodhoobo ama loo asluubeeyo, dhar loogu geliyo, loo qurxiyo, loo nanaasho, hal wax oo aan kaa hubaa jirto: weligeed run ma gaarayso. Way soo gaabme, beeni ma dheeraato, way soo koobme. Marka mujaamaladan ilkaha iyo dhagaha leh ee qaangaarka noqotay, micni way qaangaartay, way duqowday, way raawistay, si kale hadaa u taqaano, ayaa hadda isfurfuraysa. Albaabkii runta ayaa hadda furmay. Runtiina waxay diyaar u noqotay inay fashisho barnaamijyo badan oo dadka walaalaheena, si gaara haweenka Soomaaliyeed, loogu dhagraayo. Hadda xalay oo kale muuqaalaa arkaya, waxaa la dhahay nin ka mid a wuxuu leeyahay YouTuber, "War waa wada bariiseynayna aniga gabadha iyo aniga 10-ka daqiiqaan dilanaynay, bariis aan dilayna." Maxaa bariisa? Baashaan haddaa u imaado inaad lacag ka samayso, waa ku waalanayniyo. Aragtiyada noocaas aniga waa qabaa dadka soo jeediyey in baashaan haddii lacag laga sameynaa loo lagu waalna. Imaahu fikradaada soo gudbay, fikradaada ha noqoto mid wax dhisaysa. Do not ha ku fikirin inaad bariis ama lacag keliya meesha ka fiirsato. Sidoo kale dadaa hadda commentiyada soo galaya ku dhahayo, muxuu ahaa, Adaa dad wax ku raadsanayo. No, anina adi wax kuu sheegaa rabaa. Dumarkaa u badan maxaa ku dhex geliyey? Kunturo dhextaal maa tahay? Maya, ayaga isoo dhex geliyey baddaan. Ani maba doonan. Aniga haweeney sharfan iyo qoys sharfan oo gurigooda ku jira oo aan wareeriso jilaynin weligay ma afaarood ma gelin. Wareerisadaan diidaa, wareerisada maan ku ogolaadaa? Adaa dabintaas ku dhacaya, gabarey. Haddaa hadda dhaho haye oo aan ka aamusno ama aanan runta ka sheegin ama wax adig kuu hadla aadan helin, adaa ku dhacaayo. Sababtoo adigaa laga yaabaa odaygaagii ku dhaqanaya ee dhididayay inaad arki weyso oo aad arkayso nin dhallinyaro ah oo gabar la ordaayo oo laakiin wareerisa ay tahay. Kaamirada demi marka la dhahana oo ay dhammaatana la dhahay, "Haye, nuu kaloodno, maxaa sheegay adig yaray, nuu kalood." Taasaan kuu diida. Taas baa dhees igu fasax, ma kugu fasaxaya aniga, lagamana yaabo inaan kugu fasaxo. Bahasha si kastoo ay qaangaar u tahay, hal asluubeeye xitaa wixiina naga qarsada. Ninka fiiri, hal mid maxaa diidaya horta? Hal mid maxaa diidaya? Waaba soo gasheenba, labada lamaan waa soo gasheen. War laba channel kala samaysta, nin walba talentigiis hala yimaado meesha. Adigana abaayo, la hadal gabdhaha, audiencega gabdhaha ku ahaadaan, u sheekeey, la tali. Fiiri, la talin bulshay u baahan yihiin. Gabarey, odaygaaga saas u dhaqo, ilmaha saan u xanaanayso, sidaan sameey, hunguriga saan u kari, kan saan iska. Dad badan caqliga wax ka bar, kordhi, cid ku qabsanaysa malaha. Ninkiina miya? War aniga saas dadkiisa ha u sheekay, haye, saana loo baahan yahay. Haddaa saan samayso, gymka uga sheekay. Haddaa gym tagto, murqaaniista noqonaya. Haddaa mucjiso noqotana, rabbaaniya kugu soo degayso. Waxaas uga sheekay, macquul. Laakiin aniga marwadii iska hor imaanay, indhahaan isla galnay, maanta waxaan usoo gaday kadiis yaab leh, beri waa la booday, beri dambana waa furay. Maasha micnee ma soconaysa mugta. Masaakiintan waa iskaga ciyaartay. Hadda nin waxaa ujeeda hadda raggaan, ninkaan odayga saaxiibkayga dhalinyarada, qof dad badan u hanjabay, waxay leeyihin, "Subscribe-ka awalba waxaa kugu siinay gabadhaas darteeda, waa kaa qaadayna alle." Markaasuu indhaha taagay, wallahi yaa xitaa wuxuu ku hadlo kasi waayay, dadka u caynay. Maxaa nimaa idin dheh edab le jaahiliinaa tihiin. Waxaas idinkaa gaarsiiyey shalay, idinkaa u ololeeyey, maanta way kala haaday. Idinka aqbala haddii la kala haaday. Marka dadka kusoo xigo, lamaanayaasha wareerisada nagu wada, wareerisadan meel ma tagayso. Iska soo kooba axsan, ama intay hadda goorigoore tahay naga yareey si tartiiba. Dadka si idin fahmayna xitaa u yareeya, yareey, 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 gaabiya, kadibna soo afmeera iyadii oo idin. Haddii kale marka dambe albaabkiinaasaa iska soo fashil maayo. Dadka aad horta waxay u jecel yihiin wareerisada. Waa xaqiiq in big number aad garaacayso, number weyn aad ku dhufanay, laakiin alultimo, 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 filimada Hindiga la dhihi jiray, gabagabada filimka waxaa waaye been cidlo ah oo luga leh oo ordayso aa arkay oo meel markaasaa korontada kugu yaraanay, korontada kaa tagaysa, meelaad tagto iyo meelaad gashaa weynayno. Marka taasna wax oo macnahe oo xigmad ay ku dheehan tahay ama ma aragtay waayo aragnimo ama ilbaxnimo ah ay leedahay ma lahan. Keli marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga waxay tahay inaan waxaa soo bandhigayso ka fiiriso marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba faa'iidada adiga iyo dadka aad la hadlaysa ay u leedahay. Laba waxay tahay, maxaa feedback igu soo noqon kara ani waxaan haddaa sameeyo? Maxaa falcelina aniga aan la kulmi karaa? Falcelinta aan la kulmi karana noocee noqonaysaa? Ha lagu dhaliilo, dhaliish dadku haddaada wax tusaale fiiri meeshaas aan hal mar aan adkeeyo. Haddii aan lagu dhaliilin, micneheed waxba ma qaban, wallahi waa is dhibtay mooye. Qof la ammaanayo maanta aad tahay boojawa, sababtoo adiga bini aadanka adiga iyo walaalkaa isla dhashay oo hal hooyo iyo hal aabidan dhaleen aa kala fikir duwan iyo kala aragti duwan. Wuxuu asi u arka wanaag, adi xumaan u aragtaa. Asaga wuxuu uu xumaan u arkan, adi wanaag u aragtaa. Marka waa kala duwanaanshaha bulsho, sidaasay noogu jirtaa. Haddii marka laakiin muxuu ahaa, wixii aadan dhinacaas u fiirin oo aadan dhihin positivekiisaasaan rabaa, negative hadduu yimaadana saasaan u xalinaa, waa ku ajarmay. War ilmihiina mustaqbal fiican u diyaariye. Qaarka ilmaha dhalayo oo ma aragtay wareerisada weli ku dhex jira, idinkana dejiya romantican oo qoys walbana uu YouTube furanayan waa fahmi waayne. YouTube hadda wuxuu uu yaaban yahayba. Soomaalida hadda waxaa fiir ugu badnaan Soomaalida waa dadka viewska laga jaranayo, waa review gareeyey mugtahay. Dhowr qof oo youtuberada oo maarata Soomaalida kuwoodii waqtiga hore soo galayna way sheegayeen arrintaas oo ah in viewska laga jaranayo. Waxaa waay waa wareerisidina la arkay. Wax luuqad international wax ma kusoo gudbisin, wax bulshada iyo anfac u leh ma soo gudbisin. Hebela hebel ku dhegan, hebelowa kan goostay, maxaa waxaas ma soconaya. Waxaa laidinka rabaa marka waxaa waaye waxa anfac leh. Romantic aan jirnay, romantigiina oo hadhowna aad isdagaalaysaan wax nooma sheegaya annaga, ma fahanteen? Marka romantigiina naga asluubeeya, saaxiibayaal. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay Waqtigan iyo waqtiyo kale oo ka xiiso badan oo barakeysana ayaa noo dhiman. Waa saaxiibkiin wareerisa la'aantii oo idin soo salaantay. Haddaa wareerisa rabto, janaalada kale iska aad. Haddii aadan rabin wareeriso, halkaan nala joogniyo caadi.